Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya malaha waxay mareysaa halkii ay Somaliland mareysay 1997-dii markii lagu jiray qabanqaabadii shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qormo xiiso badan oo arrintan ka hadlaysa oo laga diyaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano tiro badan kula shiray magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankii gaarka ahaa madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor? Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo sharci darro ku tilmaamay go-aankii golaha shacabka ay ku eeriyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibada qiimaha badan oo goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadna haddii weyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Balse markan aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulan habboon. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Siyaasiga Cali Guri oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda kala guurka ah imikan Soomaaliya ay ku jirto. Waxa uu la barbar dhigay xaaladii Somaliland ay ku sugnayd 1997-dii in Soomaaliya imikan ay ku sugan tahay. Soomaaliya malaha waxa ay mareysaa halkii ay Somaliland mareysay 1997-dii markii lagu guda jiray qabanqaabadii shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland. Madaxweynihii wakhtigaasi Master Cigaal waxa uu watay qorshe ah in shirweynaha labaad uu noqdo kii ugu dambeeyey marxaladda kala guurka ah oo aanu dib dambe u dhicin ee loo gudbo nidaamka xisbiyada badan iyo habka doorashooyinka tooska ah, hal qof iyo hal cod, halka mucaaradka kasoo horjeeday ay go'aansadeen in kursiga ay ka tuuraan, taasina ay ahayd danta ugu muhiimsaneed ee shirweynaha ay ka lahaayeen. Qorshaha Cigaal watay iyo kii mucaaradka kasoo horjeeday labaduba waxa ay ku xirneed shirweynaha labaad iyo sidii loo soo xulay ergada shirweynaha. Mucaaradku waxa ay qabeen in talada dib loogu celiyo beelaha oo sidii shirweynaha Boorame oo iyagu soo xushaan, laakiin madaxweyne Cigaal taasi gaashaanka ayuu ku dhuftay oo waxa uu diidanaa in arrinka uu mar kale uu ku dhex tuuro beelaha, waayo muu hubin ergada ay soo xuli doonaan waxa ay noqon doonaan. Ta kale, in haba yaraatee mucaaradka uu wax fursad ah siiyaana muu dooneynin, isaga oo isku hubay labada gole ee guurtada iyo baarlamaanka. Wuxuu soo dhigay in ergada shirka Boorame tiradooduna ay dhammeed 150 lagu kordhiyo 150 kale. Haddaba 150-ka hore iyagoo guurtida iyo baarlamaanka ahaa waa la garanayay, ee waxa ay noqotay 150-ka kale sidee loo soo xulayaa, isagoo ka ilaalinayay raggii ay ishayeen in madasha shirka uu usoo dhex fadhiistaan. Wuxuu keenay in erge kasta oo kuwii horeba ee Boorame ahayba ay isku keenaan hal erge oo cusub. Sidaa ayuuba ku dhammaystiray 300 oo ergadii shirweynihii labaad ee noqday. Iyagoo mucaaradka hindhahoodu shan yihiin oo qeylinaya ayuu walle 300-dii ee ergaduba howlka ku xaraystay oo uu muraadkiisa ka fushay, wax walbaana sidii uu doonayay ay u noqdeen. Soomaaliya way caddahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wato qorshihiisa gaarka ah oo noqonaya in doorashada golaha shacabka aana sidii hore hogaamin odayaal dhaqameed u soo xulin ee loo soo gudbo marxaladda oo xildhibaanada cusub ee doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yimaadaan, taasina in aanay ku dhicinin muddo yar ee ka harsan xilliga doorashada. Wuu garanayaa, cid kastaana way garanaysaa shirka dowlad goboleedyada. Marka waxa uu ka hormarinayaa qorshihiisa ra-iisul wasaare Kheyre halka laga ceeriyey. Dabcan wuxuu taageerayaa go'aanadii shirka.
Waxaana ka mid ahaa laba qodob oo si toos ah uga hor imaanayay qorshaha madaxweynaha oo kale ah in qaabka doorashada ay noqoto doorasho dadban iyo in doorashadu ay xilligeeda ay ku qabsoonto. Ilaa hadda wuxuu qaaday qodobkii koowaad ee muranka u furmi lahaa qorshaha oo ah in laga takhaluso ra-iisul wasaarihii hore Mudane Kheyre. Tii labaadna waxa uu wadaa oo uu wadaa dhismaha xukuumadda cusub oo la filayo in uu magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub maalmaha soo socda. Ilaa halkaa lagama yaabo in wax dhibaato ah uu kala kulmo, laakiin dalcaddii ugu adkeed waa u harsan tahay oo waa muddo kordhinta uu u baahan yahay si ay dalka ugu qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dad badan ayaa ka deyrinaya doorashada hal qof iyo hal cod ah oo leh waxa Soomaaliya ka suurtagali karaa ma ahan xitaa 2 iyo 3 sannadood ee soo socda weligeedba. Marka hore hay-adaha dowladda, fulinta, sharci dejinta, xitaa hay-adihii garsoorka oo ogol wuu haystaa. Waxaa u harsan dhinacyada kale ee ay khuseyso sida dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo dabcan rayul caamkii dadweynaha, sharaaca oo la og yahay iyo reeraha ay kaliyihiin aragtida qabaa'ilka ahna kala wataan. Shirka farsamada ah ee lagu ballansan yahay Dhuusamareeb 15-ka bisha soo socota wuu ka ballaadhan yahay intii markii hore la moodayey oo ku koobnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu ku soo daray intaa kale ee aynu soo sheegnay. Haddaba shirkaasi in uu dhaco iyo in kale, haddiiba uu dhacayo, sida uu u dhici doono lama hubo, laakiin inkasta oo ay wax badan ay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, haddana bal in madaxweyne Farmaajo tiisa marsan karo sidii Cigaal iyo in kale waaba loo wada joogaaye. Halista ugu weyn ee laga cabsi qabi karo waxa ay tahay haddii Farmaajo qorshihiisa uu ku adkaysto xalka qabiilka ahi oo kalena jirin khilaafkana ma u kori karaa in uu sababo dagaal sokeeye oo aan laftiisa xal u noqon karin ee keeni karaa uun burbur iyo in mar kale Soomaaliya ay kow ka soo bilowdo, taasi oo aan dhinacyada dan u ahayn marka ay noqoto dhan kasta. Dhan kasta ha lagu qaado ee dhegley ku shub iyo ninkii rooni reerka ha u hadho, reerka loo hadhi doonaana jiri maayo, ayuu ku soo gabagabeeyey qormadiisa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maxaa ay uga hadleen kulankoodii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Qoorqoor? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka oo ahaa mid u gaar ah labada mas-uul ayaa waxa uu qaatay saacado badan, balse lama shaacin natiijada kulankooda iyo in ay wada kulmeen labada mas-uul. Ila wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in kulankaasi diiradda ay ku saareen labada mas-uul isbeddelka xukuumadda, doorashooyinka iyo dhammaystirka shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Iyo sidoo kale wararku waxay sheegayeen lagu soo hadal qaaday kulanka arrimo ku saabsan soo xulidda ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac, balse waxaa lagu soo waramayaa in kulankan uu sii socon doono maanta iyo beri. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan wada tashiyadii ugu dambeysay ee uu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kadib markii Sabtidii toddobaadkan la riday xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaano tiro badan waxa uu kula shiray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku jira xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka la yidhaahdo ee UPD. Kulanka oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen xubnaha xisbiga ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga UPD.
Qoraal kooban oo kasoo baxay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ayaa waxaa lagu sheegay in shirka looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in xisbiga uu diiradda uu saaray baaqa ku aadan in si wadajir ah looga shaqeeyo samata bixinta dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee xilligan ku jira jawi aan xasilooneyn oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga.